Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waa mar saddexaad iyo maadadeennii cilmiga bulsho. Waxaanad kala socotaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Bismillah, markaaynu biloobano cutubka saddexaad oo noqonaya markaasi khayraadka dabiiciga ah ayaynu hore uga soo warrannay. Waxaynu ku samayn doonaa koobid, innagoo markaasi soo koobayna ama markaasi ku samaynayna summary ku samaynayna koobid. Cutubka saddexaad waa khayraadka dabiiciga ah ee dunida. Muxuu yahay khayraadka dabiiciga ee dunidu? Khayraadka dabiiciga ee dunidu waa shay kaste oo dadku isticmaalo kana faa'iidaysto oo dabiici ah. Khayraadka dabiiciga ah waxaa ka mid ah: kow waa biyaha, laba waa tamarta dabaysha, saddex waa saliidda dhulka laga qodo, afar waa dhagxaanta, shan waa xoolaha nool, lix waa elayska qoraxda, toddoba waa dhuxul dhagaxda. Waxaa kaloo kuwaa lagu weydiin karaa, ardayow, in lagu dhahdo keen tusaalayaal ka mid ah khayraadka dabiiciga ah ee uu markaa Ilaahay dhulka oogadiisa sare uu markaasi dhigay. Dhulka carasanka ah. Dhulka carasanka ahi waa meelaha aada ugu habboon waxbeerista. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan dunida. Dalagga laga maarmaanka ah waxa uu inta badan noqdaa waa firiley. Saddexda ugu badan dalagga firileyda ee adduunku quutaa waxay kala yihiin waa gelleyda, bariiska iyo qamadida. Waa saddexdaas. Gelleyda markaynu eegno, gelleydu waa firiley dherarkeedu gaadho ilaa iyo 1 mitir iyo badh. Waxay leedahay jirid dheer, caleemo dhaadheer oo balballaadhan. Noocyada gelleydu waa laba nooc oo keliya: mid ku baxda 90 maalmood iyo mid ku baxda 200 oo maalmood. Gelleyda adduunka ka baxda badankeedu waxay ka baxdaa dhulka diiran ee loolka dhexe, gaar ahaan markaasi Maraykanka. Halkan aynu kusii sheegnay 45% gelleyda ugu badan adduunka waxaa laga soo saaraa Maraykanka. Xaaladaha ku habboon ama ku samaato gelleydu waxaa ka mid ah, markaynu leenahay xaaladaha ku habboon ama ku samaato gelleydu waxaa ka mid ah, waxaad iska ilaalini laba midba in lagu isticmaalo imtixaanka: xaaladaha ku habboon ama ku samaato. Sidaa awgeed bayn labadaba soo qaadanay. Kow, muddada bixitaanka oo u dhaxaysa 150 ilaa iyo 210 maalmood, heerkul maalmeed u dhaxeeya 20 digrii oo Celsius ilaa 25 digrii oo Celsius, roob sanadeed u dhaxeeya 620 milimitir ilaa iyo 1000 milimitir, in badankiisuna doo weliba xilliga bixitaanka. Iska ilaali inuu doo xilliga bixitaanka. Xilli qalalan oo ay qoraxdu jirto oo ay ku bislaato, carro aan biyo fadhiisin lahayn. Bariiska isagana aynu koobno. Bariisku waxa uu si fiican uga baxaa meelaha qoyan ee diiran ee hela roobabka mansuunta ee kulaaleyda. Waxaa jira laba nooc oo bariiska la beerto. Kow waa nooc qalaylka ku baxa iyo nooc biyo fadhiisinka ku baxa. 80% bariiska oo la cuno adduunka waxa uu ka yimaadaa qaaradda Eeshiya. Xaaladaha ku habboon ee uu bariisku ku baxo ama ku samaado: kow, roob sannadeed ka badan 2000 oo milimitir, kana yarayn 1200 oo milimitir oo daa xilliga bixitaanka. Dhul siman oo carradiisu biyo qabatin leedahay, xilli qalalan oo qorraxdu jirto oo uu ku bislaado, carro hodana oo dhoobay ah, biyahana ceshataa. 80% haddaba bariiska laga cuno adduunka waxa uu ka yimaadaa qaaradda Eeshiya. Way qamadida. Qamadidu waa cunto daruuri ah oo ay quutaan dadka ku nool gobollada loolka dhexe ee adduunka. Qamadida waxaa laga beeraa dhowr cimilo oo kala duwan. Qodobkaa eeg, iskana ilaali. Gobollada muhiimka ee qamadida sida ganacsi ah looga soo saaro waa loolka, loolalka markaasi maxay u dhexeeya? Waa kuwan loolalkii. Loolka 30 ilaa iyo 40 digrii ee waqooyi, 25 digrii ilaa iyo 45 digrii oo koonfura. Waxaa jira laba nooc oo qamadida ka mid ah: waa qamadida guga baxda iyo qamadida jiilaalka baxda. Waxaa lagu odhanaya halkaa sheeg laba nooc oo ka mid ah qamadida: waa qamadida guga baxda iyo qamadida jiilaalka baxda. 70% qamadida laga beero adduunku waxay ka baxdaa waqooyiga Maraykanka, Canada, Yurub, Ukraine, Australia, Argentina iyo Shiina. Xaaladaha ku habboon ama ku samaado qamadidu waxaa ka mid ah: kow, xilli bixitaan oo aan ka yarayn 3 bilood. Heerkul xilliga bixitaanku waa inuu u dhexeeyaa 15 digrii ilaa iyo 25 digrii oo 21 digrii oo Celsius. Roob sanadeed aada u sarreeya oo aan ka yarayn 380 milimitir ilaa 900 oo milimitir. Xilli qoraxeed diiran oo qallalan oo ay ku bislaato qamadidu. Carrasan oo u qabata rayska, qaadana karta biyaha. Dhul siman oo sahla isticmaalka farsamada marka sida cagacagafyada oo kale. Beeraha khudradda laga beero waxay noqdeen mid ganacsi fiican, lacag badanna laga sameeyo. Waaye beeralayda beerata midhaha ganacsigu waxay u badan yihiin inay degaan meelo aan ka fogeyn sariibadaha iyo magaalooyinka. Waayba lagu odhan halkaa ama waa maxay sababtu? Waa maxay sababtu? Hore waynu usoo tilmaamnayoo maadaama suuqii looga baahan yahay inay dalagaasi si deg dega u gaadhaan oo haddii lala raago ay markaasi qurmi karaan, waa inay u dhowaadaan sariibadaha iyo magaalooyinka. Dadkii hore waxay dharka ka samaysan jireen caleemo, caws, maydhax, saanta iyo haragga xoolaha. Maanta waxaa dharka laga samaystaa dun, waa miiq dadsamee ah oo loo yaqaano synthetic. Syntheticna waa dadsameewu. Noocyada miiqleyda waxaa ka mid ah ama noocyada dunta waxaa ka mid ah mid ka timaada geed oo sida cudbiga oo kale, mid ka timaada xayawaan iyo cayayaan sida suufka iyo xariirta, miiqleyda dadsameega ah sida nayloonka oo kale. Cudbiga bal haddaba aynu eegno. Kow, cudbigu waxa uu ka mid yahay geedaha miiqleyda dabiiciga ah. Cudbiga waxaa laga sameeyaa miiqyo kala duwan oo laga dhigo dharka la xidho. Dherarka geedka cudbigu waxa uu gaadhaa 1 mitir iyo badh. Miiqa cudbiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, dundheer iyo dungaab. Maxay kala yihiin dundheer iyo dungaab? Halkan aynu ku arkaynaa. Haddii dherarka miiqa cudbigu ka dheeraado 3 sentimitir, waxaa la yidhaahdaa dundheer. Haddii dherarka miiqa cudbigu ka yaraado 3 sentimitir, waxaa la yidhaahdaa dungaab. Dalka Maraykanka ayaa ugu horeeya beerista cudbiga. Xaaladaha uu ku samaado geedka cudbigu ama xaaladaha u baahan yahay, waxa uu ku baxaa ama u baahan yahay xilli bixitaan ama muddo gaadhaysa 200 oo maalmood, heerkul gaadhaya ilaa iyo 21 centigrade oo aan barafno ku fadhiyin, roob sanadeed u dhaxeeya 500 oo milimitir ilaa iyo 1000 milimitir ama waraab u dhigma, qorax aada u kulul xilliga uu baxayo si uu u sameeyo ama uu u furana markaasi maxay u baxo, carro hodan ah oo qoto dheer oo ay ku jiraan maadooyinka organika ahi. Maadooyinka organica marka lagu leeyahay waa sida deedigadii markaasi xoolaha lagu nafaqeynayay oo kale waa inay ku jirtaan. Shaqaalo ku filan oo ka shaqeeya xilliga markaa waraabka ay tahay, xilliga la harameynayo.
Xilli qalalan oo lagu gooyo cudbiga waa inu isna helaa. Way xariirta. Xariirtu waa miiq uu sameeyo dirxi lagu magacaabo dirxi xariireed. Dirxiga sameeya xariirta waxaa la siiyaa caleynta geedka meel beriga ama tuudka. Dirxiga sameeya xariirtu waxa uu ka kooban yahay, maaha halkaasi, waxa uu ku habboon yahay meelaha geedka tuudku uu ka baxo, waana dhulka leh cimilada badda dhexe ama badda cad ee dhexe. Halkii duub ee xariir ah ee dherarkeedu yahay 1 mayl, marka ay warshadu isku soohdo miiqyada ama dunta, wuxuu noqdaa 450 mitir oo ah xariir taya leh. Haddii uu noqdo 450 mitir, waxaa la odhanayaa waa xariir taya leh, ama 1350 mitir oo ah xariir aan taya lahayn. Dalka Shiinaha, Jabaan iyo Thailand ayaa ah dalalka ugu horeeya soo saarista xariirta adduunka. Miiqleyda dadsameega ah ama dunta dadsameega ah. Suufka ka yimaada dhogorta xooluhu waa miiqleydii ugu horreysay ee uu aadamigu dhar ka samaysan jiray, gaar ahaan dalalka ku yaala cimilada dhexdhexaadka ah. Kala badh dhogorta laga soo saaro adduunka waxay ka timaadaa qaaradaha koonfurta, gaar ahaan dalka Australia. Noocyada qodaalka. Qodaalka waxaa loo qaybiyaa afar qaybood in halkan ku arki doono. Waa qodaal dhaqameed, qodaal dhafan iyo qodaal awneed iyo qodaal casri ah. Muxuu yahay haddaba qodaal dhaqameed? Qodaal dhaqameed waxaa lagaga dhaqmaa wadamada u dhaxeeya kulaalayaasha. Qodaal dhafan waa qodaal la wada isticmaalo xoolaha iyo beerista midhaha iyada oo loogu talagelo ganacsi ahaan. Qodaalowneed waa qodaal la beerto midhaha isla markaana lagu talagalo ganacsi ahaan. Qodaalka casriga ahi waa nooca ugu dambeeyey ee hadda dunida laga isticmaalo, iyadoo la adeegsado qalab casriga sida cagacagafyadii. Kadib markii muddo dheer la adeegsanayey kimikooyinka ama kimikooyinkaasi lagu isticmaalayo markaasi qodaalada casriga, waxay dhulka ku keeneen saameyntan soo socota. Kow, waxa ay dileen cayayaan faa'iido lahaa. Laba, kimikooyinkaasi waxay soo raacaan ama soo dhex galaan cuntooyinka aadamigu quudanaya. Kimikooyinkaasi waxay raaceen biyihii roobka. Kimikooyinkaasi waxay keenaan cudurro halis ah. 5% iyo 97% biyaha adduunka waxaa laga helaa badaha. 1% biyaha adduunka waxaa laga helaa webiyada, harooyinka iyo ballayada. 2% biyaha adduunku waa baraf. Duurjoogta. Duurjoogta horeynu usoo tilmaannay waxay tahay, xagga horeynu ku sheegnay, waa kani waa samarigii ama naqtiinkaynu ku sameynaynay. Waxaa lagu qiyaasay duurjoogtu ku dhowaad 24% inay yihiin naasley, 12% waa shimbiro, 14% waa dhir. Inay markaas soo wajahayso markaasi dabargo ayaa lagu qiyaasay boqolle intaa leeg. Duurjoogta waxaa ka mid ah nibiriga buluugga ah, waa xayawaanka ugu weyn adduunka. Wakti la joogo waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 5000 oo keliya oo ah nibiriga buluugga ahi inay ku jiraan badweynta. Markaa wiyiisha. Wiyiishu waxa ay ka mid tahay xayawaanada naasleyda ah ee duurjoogta kuwooda ugu waaweyn ee weli ku hadhay adduunka. Wiyiishu waa caws ku nool, waxay cuntaa in ka badan 200 oo nooc oo dhir ah. Wiyiishu waxay ku qaadataa 3 maalmood inay dheefshiidto cuntada markaas oo ay dheefshiidkii ku samaysay cuntadii burburiso oo ay kala saarto. Waxaa keliya oo jooga hadda 14,000 oo wiyiilaha adduunka. Badidooda waxaa lagu ilaaliyaa beeraha xayawaanka ee bariga iyo koonfurta Afrika. Baanda.
Waxa uu ku nool yahay dalka Shiinaha oo keliya, waxaana khatar ku haya degaankii uu ku noolaa oo sii baaba'aya iyo iyada oo la ugaadhsado. Waxaa lagu qiyaasaa in ilaa iyo 1600 oo keliya oo baanda ay maanta ku nool yihiin duurjoog ahaan. Shabeelka sanadii 1950kii shabeelkii ku noolaa agagaarka badda Kasbiya ayaa dabargo'ay. Sanadii u dhexeeyey 1937kii ilaa 1972kii shabeelkii ku noolaa jasiiradaha badda ee markaa Java ee dalka Indonesiya ayaa dabargo'ay. Dalka Hindiya waxaa ku nool 300. Waa dalka ay ku nool yihiin markaa hadda inta u badan markaa shabeelka duurjoog ahaan dunida ugu nool. Shabeelka adduunka ku hadhay waxaa soo wajahay khataro badan oo ay ka mid yihiin dadka oo ku badanaya degaankoodii markaas, degaankooda oo baaba'aya, ugaadhsi sharci darro ah, badasho ay badanayso ka ganacsiga haragga iyo markaasi xubnaha shabeelka ee loo isticmaalo dawo dhaqameed. Qubada ama diinbadeed waxay ku nooshahay badda, waxaanay bannaanka u soo baxdaa oo keliya marka ay dhalayso beedka. Waxaa jira waxyaabo khatar ku haya nolosha qubada. Kow, waxaa loo ugaadhsadaa hilib ahaan iyo beed ahaan darteed oo laftooda laga sameeyo markaasi fidhin ama garfeedha iyo waxyaabo la isu qurxiyo. Degaankooda oo la baabiinayo mararka qaar waxaa jiila doonyaha, degaankoodii oo la wasakheeyey. Gooriilaha waxaa loo ugaadhsadaa hilibkiisa iyada oo laga ganacsado darteed. Gooriilaha haddaba waxaa saameeya cudurro khatara sida eboolaha. Tirada gooriilaha maanta nooli waa 700 oo keliya. Halkaa ardayda waxaynu ku soo summarize garaynay ama aynu markaasi aynu soo koobnay waa casharkeennii hore ama labadeennii casharee hore ee inoo baxay. Waxaynu toos u geli doonaa casharkeenna maanta oo markaasi ka hadlaya dhagaxaanta iyo macdanta. Waxaynu isdul taagi doonaa bal waxay yihiin dhagaxaantu. Dhagaxaantu waa shay ama waa walax organic ah ama waa walax dabiici ah oo markaasi uu Ilaahay dhulka guudkiisa sare uu markaasi dhigay. Dhagaxa markaynu ka hadlayna haddaba, dhagaxda oo dhani isu wada mid maaha, balse way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin dhagaxdu xagga colorka, waxay ku kala duwan yihiin xagga markaasi adkanimada, waxay ku kala duwan yihiin xagga isticmaalka. Waxaase jira waxyaaba ay wadaagaan dhammaan dhagaxda oo dhan. Kow, dhagax kasta waxaa laga doonayaa inuu markaasi yeesho markaasi culays ama uu yeesho cuf. Dhagaxa ugu yaree la qaataa waa quruuraxa. Quruurux haddaad soo qaado oo markaasi biyo ku rido, wuu dhaadhacaya ee salka hoosu taabanaya. Waxaa caddayn kuwa inuu markaasi leeyahay culays. Waxaa kale oo markaasi dhagaxa laga uu inta badan uu yahay ama uu ka koobnaadayo laga doonaya laba ilaa iyo in ka badan oo ah markaasi macdan. Waxaa kale oo markaasi dhagaxa oo astaamihiisa ka mid ah ama sifooyinkiisa ka mid ah inuu markaasi u samaysmay hab dabiici ah, inuu hab dabiici u samaysmay. Haddaanu u samaysmin hab dabiici ah, la odhan maayo markaasi waa dhagax, la odhan maayo. Waxyaabaha kale ee markaasi dhagaxa ka mid ah astaamihiisa waxaa ka mid ah dhagaxu inuu markaasi uu markaasi labadaba ka samaysan yahay, wax nool uu ka samaysmay, waxaan noolayn uu ka samaysmay. Dhagaxa haddaba ka samaysmay waxa nool waxaa ka mid ah sida markaasi dhuxul dhagaxdoo kale ama dhagaxda markaasi badda ka samaysma ee loo yaqaano markaasi coral-ka, dhagaxda loo yaqaano, ama sida dalka Soomaalida u taqaano shacaabiga dhagaxda loo yaqaano, iyo dhuxul dhagaxda, labaduba waxay ka yimaadeen wax nool. Dhagaxu sidoo kale wuxuu ka yimaadaa waxaan noolayn. Kan leenahay wuxuu ka yimid waxaan noolayn. Waxaa ka mid ah markaasi dee markuu ka samaysmayo dhagaxu laba element iyo markaasi wax ka badan. Bal haddaba toos aynu u dul istaagno points-ka muhiimka ah ee lagaga baahan yahay inaad ka ogaato markaasi dhagaxaanta. Dhagaxaantu waa walxa dabiici ah oo laga helo dhulka.
Haddaba waqtiyadii hore ee ay dadku dhagxaanta waxay u isticmaali jireen qodob aad u muhiima oo ah inay u adeegsan jireen hub ahaan. Mararka qaarkood waxay markaasi ay ka samaysan jireen qalab kalena way ka samaysan jireen, sida qalabka markaasi beeraha lagu qodo. Walba qodobkaasi inoo qabo. Xilliyadii dadkii joogay waa waqtiyadii hore ee qarniyadii hore waxay dhagaxaanta ka samaysan jireen hubka iyo qalabka. Markii dambe ba ay dadku heleen biraha sida maarta, roosinka iyo xadiidka. Waqtiyadii dambe markaasi kuwaa la ogaaday, laakiin intii hore dadku waxay adeegsan jireen dhagxaanta. Macdan qodistu waxa ay raad weyn ku yeelataa degaanada, waxaana ka mid ah raadadka ay keento. Waxyaabaha ka mid ah way macdantii haddana si gaara u dul istaagi doonaa. Kow, godadka ay keento macdantu si fudud looma buuxin karo. Xilliga macdan qodidda la samaynayo ay dadku macdanta qodayaan, dee godad waaweyn baa la sameeya si macdanta loo baaro. Godadkaasi hadhow haddii la isyidhaahdo buuxiyo, dee way adkaataa. Markaasaa awgeed baynu leenahay godadka ay keento macdantu si fudud looma buuxin karo. Marka waa raadad, waa dhibaatooyin ay markaasi keento macdan qodidu. Xagga aadamaha, macdan qodistu waa shaqo khatar ah, laakiin loo baahan yahay. Halkaa markaynu dul istaagno, waa khatar aynu leenahay, dee noloshii qofkay markaasi saameyn kartaa, markaa isticmaalaya markaa macdan qodidda ka shaqeynaya. Khatareega waxaa ka mid ah sanadii 1966-kii dugsi hoose dhexe oo ku yaala goobta la yidhaa Aberfan ee gobolka Wales ee dalka Ingiriiska waxaa ku aasantay dhoobo ahayd qashinka macdanta oo dhaqaaqday. Xilligaasi waxaa tira ahaan la yidhaha waxaa ku dhintay halkaasi 114 ruux ayaa halkaa ku dhintay, oo weliba 114-kaasi ay ahaayeen arday iyo markaasi shan macallin. Markaa waxaynu odhan karnaa marka inay dee masiibooyin badan markaasi ay leedahay godadka waaweyn ee markaasi la qodaya. Raadadka saliidda ama batroolka ama saliiddu, muxuu yahay batroolku ama saliiddu? Waa walax dabiici ah taasoo ka samaysantay malyu ama samaysantay malyuumaad sano ka hor xayawaano badda ku hoos nool oo dabadeetana isbeddel kimiko ahi ku dhacay. Markaynu qodobkaa dul istaagno, sida la aaminsan yahay, saliidda ama batroolku waxay asalan ka samaysantay waa xayawaano kumanaan sannadood ama milyuumaad sannadood ka hor markaasi noolaa oo markaasi dee dhintay oo isbeddel kimikaad ku dhacay. Waxaa markaa qaabka ay u samaysantay wey waxa loo yaqaano saliidda ama batrool. Maalin kasta qiyaastii 70 milyan oo foosto oo saliida ayaa la isticmaalaa. Saliidda waxaa loo isticmaalaa, waxaa kaloo lagu weydiin karaa saliidda waa maxay faa'iidada ay leedahay saliiddu? Waynu odhan karnaa waa faa'iidooyinkii saliidda. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, kow, in shidaal ahaan loogu shubo markaasi mishiinada. Dhammaan mishiinada kala duwan oo dhan waxaa loo adeegsadaa in dhammaantooda markaasi shidaal ahaan looga dhigo, in shidaal ahaan loogu shubo saldhigyada laydhka dhaliya, in xaydh ahaan loo adeegsado. Oo markay leenahay xaydh ahaan baa loo adeegsanayaa, dee saliiddii markaas intaasoo nooc baa laga sameeyaa: xaydh baa laga sameeyaa, oo gaas baa laga sameeyaa, oo batrool saafiya laga sameeyaa. In faynuuska lagu shubo waa marka gaasta markaasi uu yahay. In cuntada lagu karsado, sida shooladaha kale waynu aragsan, waxa badi loo adeegsadaa waxa weeyaan waa saliidda qaydhin ee batrool ka timaada marka la sifeeyo. Waxaa kale oo laga sameeyaa plastika iyo miiqleyda dadsameega. Waayo ardayay, summary-ga hadda aynu ku soo xidhnay ee aynu soo koobnay waa inta lagaa doonayo arday walbaaba inuu xafido, arday walbaaba inuu xafido, isla markaana uu u yeesho foojignaan markaasi dheer. Waa inoo iyo xiisadaha dambe.